Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda ku xiran channelkayga Maria Cooking Channel. Soo dhawaada, channelku waa channelkiini, maasha Allah. Please daa igu cusubta subscribe iyo saar, like iyo comment iyo share, ila wadaag insha Allahu tacaala. Waxay ii tahay dhiirigelin. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa challenge ay igu soo challenge garaysay walaashayda Xalima Beauty and Cooking, challengegaas oo ah challengegii Bariir Barwaaqo. Insha Allah inaan ka jawaabo iyo kaala suuqa ila aad ila soo adeeg. Isku diyaari Ramadaan. Ramadaan waxaa nooga dhiman waa wax iska yar oo aad iyo aad u yar. Markee waxyaabihii markaas gurigaaga ka dhiman iska soo gado, iska soo diyaarso. Markee waxaan jeclaystay inaan labadaas dhinacba idinla wadaago, challengegii iyo ilkaal ila soo adeeg oo isku diyaari Ramadaanka insha Allahu tacaala. Waxaan aaday dhowr dukaan, laakiin waxaan idinla wadaagaya oo keliya halka dukaan oo ugu horeeya aan tago insha Allahu tacaala, hadduu Allah awoodala ka raali noqdo. Challengega walaasheeda Xaliima Beauty and Cookingna waxay igu soo challenge garaysay cuntada nooceebaa ugu jeceshahay. Maasha Allah, abaay macaanta, waa aad iyo aad u mahadsan tahay challengekaas quruxda badan oo ay siisay. Insha Allah waxaa rajeynaya ana cuntada nooca aan jeclahay inaan maanta sheego. Maasha Allah, horta subaxdii waxaa jeclahay, subaxdii laga bilaabaa intaanta quraacda. Quraacda waxaan jeclahay granola ama buskud iyo kafey. Haddaan buskudka markaas cunaayo iyo kafey iyo caano laysku daray oo buskudka markaas hadaa doonta ku daaranaysid, ama caano iyo shaax, laakiin caano iyo kafey aan zaaid u jeclahay, maasha Allah. Ama kobshin inaan ku helo iyo cornetta. Haddaa markaas cornetta haysanin, waayo wax walba maalin walba ma isku heli kartid. Granola badanaa cunaa, waa inaa gacanteeda ku sameysto, wax iga halaabayo ma ahan. Isbuucii hal maraan samaystaa, kaasaana cunaa, granolahaasaa cunaa subax walbo. Sawirkiisa intaa idiin soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Kaasaa ugu jeclahay quraacda. Qadadana waxaan jeclahay baasta iyo fruitka oo badda, macnaha intaa idiin soo saari doonaa sawirkiisa insha Allahu tacaala. Baasta haddaan helo iyo fruitada almaaradaaseti, wax kaleetood uma baahnin. Qudaarta badda, macnaha qudaarta badda waxaan ka wadaa ayi wax badda ku jiro aadaan u jeclahay aniga. Macnaha malaay ha noqdo, ayi wax shrimp ha noqdo, malaay iyo shrimp af Soomaali kasa, inta kaleta af Soomaali maku kasahay, laakiin insha Allah sawiradooda dhan intaan idiin soo saari doona haddii Allah awooda ka raali noqdo. Habeenka cashadana waxaan jeclahay qudaarta banaanka. Qudaarta banaanka waxaan ka wadaa broccoliga, zucchiniha, qudaarta cagaaran oo dhan. Haddii biyo lagu kariyo oo olive oil aan dusha uga darsado, inafa ahay cashadeyda. Waa tan aan ugu jeclahay, waa cashada aan ugu jeclahay. Iyo mozzarella cashada, maadaama aan cagaar aa cunaysid, biyo lagu kariyey, saliid yar oo korka looga daro, waxa fiican ama ukun ama kaleetood mozzarella inaa saaratid. Labadaas inaan saartaan jeclahay, ukun ama mozzarella inaa mid saarto iyo cagaarkaas badda, ama kaletood malaayga oo loo sameeyey spinachka dhexda laga geliyey oo dukaamanka lagu gado inaan soo gato, foornada geliyo, saliid inaan ku dubinaan jeclahay. Waay saliidda caafimaad ahaana ma fiicno. Ana markaa wax saliidda lagu dubay badanaa cuno, boga i xanuuno. Marka wax saliid lagu dubo ma jecli, wax normalkaa jeclahay. Sokorta zaaid aa u jeclahay, macmacaanka dhankiisa marka laga hadlo zaaid aa u jeclahay, laakiin maalinta hal mar, isbuuci hal maraa cunaa. Maalinta Jimcada oo kaletood familiga dhan, ciyaalka kulli, maalinta Jimcada ah keegaan sameysanaa, macmacaanaa soo gadanaa. Chocolateka zaaid aa u jeclahay ani bisraaxa, qof walba dooqay leedahay, waa cunaa macmacaan. Laakiin maalmahayga caadiga ah oo normalka, oo nolosheeda normalka aan wato, ama guri aan joogo ama aan shaqeeyo ama aan wax barto, oo cuntada aan ugu jeclaa waxay tahay qudaarta badda iyo qudaarta banaanka labadaba. Fruitkana sidoo kaleeto, fruitka oo caadigana zaaid aan cunaa, maasha Allah, alxamdulilah. Galabtii oo kaleetood, xiliyada oo maxaa la dhahaa quraacda iyo qadada u dhexeyso, fruit aan cunaa. Haddeertaan xaafadda isla imaana, waxaan idin tusooyaa insha Allah waxyaabihii aan dukaanka kasoo gaday. Waxaan rajeynaya waxyaabaha aan jeclahay ee walaasheeda igu soo challenge garaysan inay meeshas igaaga, maxaa la dhahaa, igaaga qanci doonto, waayo aan dooqiyga saas waaye. Waxaan rajeynaya insha Allah adinkana inaa fahanteen.
Abaa macanta, adina waa mahadsan tahay sida quruxda badan ay igu soo challenge gareysa, ila jeclaatay, insha Allahu tacaala. Haddana waxyaabihii aan soo gatay, bakeeriyaal, dhalooyinkaas saliidda iyo aashitada lagu shubtaa. Way kuu fududeynaysaa micnaha inaad ka shubtid ay saliid badan kaaga fakanin meesha rabtid inaad ku darsid, sida insalaatadoo kaleeto. Horena idinkuguma sheego insalaatada waxaan jeclahay insalaatada qaraar. Hadda ayaan tidhiweed gambariga ama shrimpiga waxaan kusoo sameynayay insalaatada qaraar, taasaan jeclahay insalaatada siti. Kan waxaa waayey kan sokorta lagu shubo. Marka wuu ii yaalaa isaga, wuxuu ii yaalaa nooc kaleetood ah, laakiin noocan qurxu ila noqda, raqiisuuna ahay, wax saas ma ahayn, waa iska soo qaatay isagana markaas daa u baahanahay. Istakiinna laazim Ramadaanka waa loo baahan yahay, markii wax cuntidoo kaleetood inaa ilkaha iska bibixisid muhiim waaye jiddan zaa'id ah. Kanna keega nyanyaniiska lagu sameeyaa. Ay wax keeg lagu sameynaa haddii arko, qof walba horta balwaday leedahay. Ani balwadeeda waxay tahay haddii wax karinaayo macmacaan inaan kariyo. Marka wixii macmacaan lagu karinayo suuqyaal dhan waa lagu gadaa, haddii lagu dha diyaara u ahay. Marka balwadeeda macmacaanka inaan sameeyo. Baaquliyaasha siriirista Ramadaanka waa loo baahan yahay, sida shurbadda ama mishaarida saa u taqaanid loogu shubto, waxyaabaha yaryarka markaas aa u baahantay aa kusoo dhaweysatid. Adi waxaa soo qaatay shan xab, lix xab meelahaas soo qaatay, wax saas usii badan ma soo qaadan. Geedkan barafka zaa'ida loogu baahan yahay, barafka inaad ku rito aan talaajada la gashto. Marka maasha Allah, kanna talaajada caadiga oo barafka maaha, tan kale geed igu jiri oo hore uga imaaday guriga, hal xabuu ahay. Waxaan isdhahay hal xabuu kugu yiri Ramadaan maadaama imaaday, qudaar iyo wax inaad ku ridatid, xabad labaadaan iskaga soo darsaday. Marka waa kasa hal xab yariis le iska waaye. Kan nal waaye, nal oo yaniis waa, nal weyn ma ahan. Isina waa iska soo qaatay, waa u baahnaay, waa iska soo gatay isagana, maasha Allah. Intan waxaa iigu jira saxaman. Saxamankan qurux waa kole, maasha Allah, ani waa ka helay. Hadda waa furaya, waa idin tusaya. Waxaa rajeynaya inaa adinkana, maxaa la dhahayay, ka heli doontaan. Raqiisna way ahaayeen, maasha Allah. Afar xabo aa ku jirto meesha, afartooda iska soo qaatay, inkastoo aanan ka afar ahayn, haddana maasha Allah jumla jid furata maqli jirteen. Kanna waxaa waa kubishiinka. Kubishiinka kuu fududeynayaa, maasha Allah. Waa geed aada u fudud, bateri lee gelinaysaa. Waxaan ku dhag koobkaaga habeenkii, waxaan ku dhahay dhiiw ilaan taraawiixaa dukanaysaa. Markii maqribka la gaarayba sheekada noo bilaabanaysaa, shaqada Ramadaanka moogtahay. Kafee forta ina mala cabi karo. Waxaa kubshin yar iska sameyso, meesha bateriga laga gelinayaa. Qaybta hoose marka hore idin tusaa, meeshasna waa laga daarayaa. Kabacdi meesha hoosaa shaqeynayso. Waxaan ku dhahay koob kubishin waa kasoo tuuranaysaa. Koobkii oo ku kubishin ku sameysan lahaan iyadoo koob badan iyo yaalo, mid kalaan kasoo helay, waa soo qaatay, waa nii tusi doonaa insha Allah isagana. Kanna waxaa lagu jarjartaa keegi, waa lagu quruxsadaa. Way ii yaalaan iyagoo gaduuda ii yaalo oo badan, haddana raqiisoo iska yaalo, iska soo qaati, wuu kaa jabi karaa mogta. Malab waaye kan, malab saafi waaye, dukaanka Carabka kasoo qaatay, maasha Allah. Waxaa ku dhahay malabka iyo timirta aaday u fiican yihiin. Caleenta fruitka waaye, fruitka caadiga ah, ilaa caleen oo foorta eh. Tanna waxaa waa liin waaye, caleen oo liin waaye. Markaa rabtid liinta cab, markaa rabtidna fruitka caadiga cab, lima dhanaan waaye kaas. Markee waayo caleenta caadiga ah badanaa shaah caadi ma jecli ani, ama kafee ama kubshiin ama kaleetood, caleenta oo fruitka jeclahay. Kana kaartada foornada waaye. Laba xabaa soo qaatay, hal xabaa nii tusooya. Marka maasha Allah, waxaa ku dhahay iska soo adeega waxaas aa isdhigi kartid markaas way kaa dhiman yihiin. Iska soo adeego, guriga iska soo dhigay ilaa Ramadaanka wuu imaaday. Marka Ramadaanka saas u dhashtana, waxaa ku dhahay maalmaha ugu horeeya ani maba ogi dad kale inaa saas tihiin adinka in kaleetood, ani energy dhan waa iga dhamaanaa. Markaas wax dhan inaa qabta marabi labada maalin ugu horeyso. Marka intaa bala gaarin oo energy fiican haysatid, iska soo adeega isdhahay, maxaaba ka fiican. Waa kanaa koobkan aada uga helay, waxaa ku sawiran cananaas qurux. Koob labaad xitaa ma soo qaa, ani bisle ku cabaay ma jirto. Markaas koobaa soo qaatay, maasha Allah, qurux waa, cananaasa ku sawiran. Habeenka markaa saas u afurtid, koobkaaga kubashiinkaaga soo shubo, soo sameyso geedkiiriska diniitusay kusoo sameyso, isla dhexdiis kula soo sameyso. Intii taraawiixda sugaysid kasii tuur iyo cishaa intii u dhexeyso isku dhamaatay. Marka waa kana adeegeeni, maasha Allah, maasha Allah, ma laga sheekeyn karo.
Ku dhaw waa iska soo adeeganay, kuli ma ahaan, laakiin haafa iska soo adeeganay wixii markaas xitaa isdhihi kar maanta alele way kaa dhiman yihiin oo laazim u baahan tahay, sida garaafooyinka, bakeeriyaasha, timirta, malabka. Malab haafa ii yaalay, laakiin malab badan inaa guriga iska soo dhigto maadaama ay Ramadaan tahay. Saxamankaas iyagana waa u baahnay, maasha Allah. Kan oo talaajada la gelina waa u baahnay, geedaha barafka waa u baahnay, baaquliyaasha nyiniiska waa u baahnay, maasha Allah. Waxaa kule hore iskaga soo adeego, guriga iska soo dhigo. Insha Allah Ramadaanka aan soo dhaweyno, waxaa nooga hara wax yariis waayey. Insha Allah dadaala, kuwii dadaala Ilaah naga dhigo insha Allah. Bashbash iyo barwaaqiyo caafimaad iyo nololna Ilaah nagu gaarsiiyo insha Allah. Ramadaankan ramadaankiisa insha Allahu tacaala, insha Allah caafimaad, waayo malakameeda wax walba ka sokeeya. Malakameedka xilligoo noo imaanayo ma ogin. Inaan mar walba ku tagshanana way fiican tahay. Adduunle inaan ku fakarno ma ahan, aakhiradeena inaan ka fakarno way fiican tahay insha Allahu tacaala. Asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan video kusoo ekeenaya, iga raali noqda maadaama oo idinku dheeraada. Intaa videogan video lamida dib uga kulmi doono, waa Maariyo idin leh, aadaan idin jeclaha asxaabteeda quruxda badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.